Waxaanu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimidu. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baad noo soo, waanu kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo biirtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya.
Ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa.
Marna waan isweydiinaya, waxaan leeyahay malaha ma bedhelan. Markii ugaaska la dooranayay 10-kii bay ahayd, ma dhalan baan u maleeyaa. Hooya uurka kugu siday Wasiir Cabdallo.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa doqon maalantay iyo geesi miliqsi barta wuu isku miyardiidaa.
Weyday. Ma waxaad iskaga reebtay rarkii inaad tidhaaho ugaaska beesha Ciise inaad aflagaadayso? Waar dee adig kaagama baahna. Adiga wax alla wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Annagaa aqoonsan, annagaa jecel, UNESCO lagu aqoonsan yahay. Kana wax aqoonu kaaga baahan yahay ma
Annagu mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay, marnaba ma ogolaanayna ugaaskeega xurmadda le iyo sharafta le la aflagaadeeyo.
Dhakhtarna kuma qabno, caafimaad kuma qabno, waxba kuma qabno. Wasiirkii ugu yaraa naga siisay Somaliland waxaas ninkoo wasiirkii ugu yaraa naga siiyey haadhe oo anako aanan u qalmin, annakoo gobolka Salal iyo gobolka Awdal degnaa, haddana caga juglayn iyaa niigu darayna, ma aqbalayno.
Halkan jooga waa gobolkii Salal. Anigu waa Nasra Sheekh Ibraahim Araye. Ma nihin dadka miidiyaha iyo waxaa yimaada, laakiin way ka fursan weyde. Waxaan aada uga xumaanay hadal ka soo yeedhay wasiirka, Wasiir Cabdalle. Wasiir Cabdalle uu qaldamay horta, apologize bixiyaan leh, waa marka ugu horeysa. Haddaba waa reer Somaliland. Mustafe Maxamed Ibraahim xurmad leh waxa weeyaan reer Somaliland, waxaana lagu caleemo saaray Saylac. Taa horta niyada gasho, apologize degdegana waa inaad ka bixiso oo aad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa labada qodob ee hadda aad daawanayseen, midna ku saabsan ciidanka Somaliland ee kasoo goostay ee maanta sida weyn ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay usoo dhaweeyeen, iyo sidoo kale dagaal ka socon dhankaasi galbeedka ah, gaar ahaan gobolka Salal, iyo Beelweynta Ciise oo maanta guulo waaweyn ka gaaray dagaalkaasi kadib markii laisu kaashaday, la doonayena beeshaasi in si toos ah looga qaado dhulka iyaga ay degan yihiin. Magaalada Boorama waxaa soo gaaray ayadii dhaawacyo iyo weli meydad tiro badan. Waxaa barnaamijkan ugu helay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhaweynaya. Marka hore, Somaliland, saan hore u sheegnayba, gaajadii dhibaatadii laga sheegi jiray, maanta waxaa bilowday inay ciidanka inay soo goostaan. Cali Ishtikaa maanta soo goosta.
Badhaana, mahadsan tahay. Horta Somaliland xaaladeeda weji kala yeelatay. Cali Ishtaka ninka la dhahayo, Mahad Cabaash walaalkiis miya aan dhaho, ugu ekaaba.
Ko soo meekan horta.
Waa la yaabanaaba. Bakeelaa soo dhigay, waxaa yidhi, war ninkan soo hubiyaan dhahay inuu ninka odagaa walaalkiis yahay.
Inuu Mahad yaa dhici kartaba.
Mahad haa. Midda kale, xaaladda hadda ka jirto, baahidan iyo dhaqaal la-aanta way soo kordhaysa. Muddo 8 bilood ah waxba ma haysanin nimankan Somaliland ciidankeeda.
Waa run.
Cabdiraxmaan Cir wuxuu joogaa sanad iyo 8 bilood. Sanadka ugu horreeya bisay mushaar qaateen. 8 bilood u dambeysa waxba ma hayaan. Lacagaa soo dhow intaa maraysa hal maraa lasoo keeni daraa. Wiil askari ay la soo hadla aniga oo dhalinyarada Godobiirsa ka tirsan oo sargaal ah, wuxuu dhahay, saaxib, xaalad adagan ku jirna, dhaqaalaha iyo nolosha iyo reerihii la biilinayo waxaan dhan maba jiraanba. Xaalad xunay ciidan ku jiraan. Marka markay u bato ciidanka qaylaada loo keenaa. Qaadkaa loo keenaa 8 saac marka la gaaro. Waxaa waa xukuumadda Cabdiraxmaan Cir qaadka bixina lacagta lacagta.
Qaadka dila waa bes waaye.
Ha, qaadka dila waay baasha.
Xaalku waa adkaan.
Waa la isfuruna. Marka xaaladda halkaas ka jirto in Cali Ashtiko oo gaari tiknika iyo 10 askari wato oo maanta goosto waxay tusinaysaa oo weliba degmada Yeyle dhexdeeda uga dhawaaqay oo maxaa la yidhahdaa, toos asoo dhex taagay.
Ha wallahi.
Wuxuu yidhahdaa, halkan anoo jooga ayaa Waqooyi Bari ku biiray. Ma fahanti? Nimankiina oo isku muuqdaan. Ciidankiisana oo la soo tegay oo dhanka Fuqufuliyo la soo aaday. Halkaa marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba hadda maamulkan Somaliland lagu kala tegay. Dhankan Salan waa ogna wax ka socdo. Marka Waqooyi Bari ciidamo kalaa jidka kusoo jiro.
Ko.
Haddii ayagu dhaheen fiimaa jidka kusoo jirto, kuwo kale Xildhibaanaha kusoo xigo, ciidamaha soo tegi doona hadii la dhahay, maanta war cad oo waxaa meesha ka muuqdo tignik iyo ciidan nadiif ah inay soo goosteena meesha ka muuqato.
Ciidama soo goostay.
Marka maalmihii lasoo dhaafano dhankan xiisada ka jirtay Yeyle iyo deegaano kale, ilaa meesha la dhaho Boqdharkeyn, ilaa Qorlugud, ilaa dhulkaasoo dhan waxaa ka jira xiisad dagaal. Dadka reer miyiga iyo waxaa is ugaarsanayay iyo ciidanka Somaliland oo duurka isku helay. Ilaa xoolo dhaqatada dadka waa isu gudbaan mogta.
Waa run.
Crosska haddaa wax yar goyso, ciddi kale u gelaysaa, xabadda kugu bilaabanaya. Marka arrintaas Ha, xadna ma kala Xad calaamada ma jirto.
Dhulkan xad ma kala laha. lama garanayo. Ma jirtaa.
Laakiin deegaanka guryaha la kala degan yahay una lagu kala joogaa.
Balgaran.
Marka naqraac iyo waxaas Soomaalida lahaan jirtay, dadku isdhex geli jireen, arrintii waa lasoo gabagabeeyey. Marka xaalad jahwareera meesha ka jirto, ciidankaas soo goostan waxaa le Waqooyi Bari u imaadeene kusoo dhawaada Waqooyi Bari. Hadda mashaariicdii waa loo fasaxay, waxooda waa isugu toosan yihiin, dowladda mushaaraadkooda caadiga u fasaxday, wax walba waa isugu toosaya Waqooyi Bari. Ninkii Somaliland ku dhex jira ee waxaa Dhulbahanto ah ama nin kaloo Somaliland oo u dhashay Isaaqa, ha iskaga tagaan laya nimankaas, iskaga biiro.
Fiima soo noqon kartaa?
Fiimo maxay soo noqonaya? Fiimo nolol iyo geri laguma hayo.
May lacalla hadday nooshahay ma soo noqon kartaa?
Fiimo ma soo noqon karto.
Ko.
Fiimo kow dheh, Mahad Cabaashe, ninkaan la dhaho
Xiir muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka?
Gudoomiyaha baarlamaanka maxaa la dhahaa?
Faratoon.
Faratoon. Waxaasoo dhan ma soo laaban karaan. Indho indho dadka aan soo soconin, Cali Koore maa lahay?
Islaan Cali Kore.
Cali Koore. Dadkaas dad soo laabanayo ma ah, dad tegay waay. Fiiri, ayagoo u jeedaan Asalaam Cali Koore hooyadiisa duqeyn ku socoto.
Waa run, yuu imaan waayeyba.
Oo imaan waay, oo hooyadiisa xataa meesha kala bixi waay, oo xataa meel duur ah liigeenta lacag soo bixiya dhiila walwalba hooyadii meesha ha laga wada dhihi waaye. Marka raggaas u malama inay soo laabanayaan. Fiimana meel usoo laabato kama maxaa kaama dambeyso. Hadda kahor waxaa lahaa niman Galgala la yidhahdo, waxaa la yidhahda Nuux Maxamuudan hoo Majarteen halkaas waa yaaceen, Muqdisho koonfurta ka yaaceen, koonfurteena ku xoog banaan aad u degnaan jireen. Abgaal niman la isku hoos jireenoo ay isla noolaayeen. Marka la dhihi jir ka leexda nimankan yaa la taaban. Marka dambe waa guureen. Marka waxay dhaheen, marka waxay dhaheen haddaad u guurtay, haddaad ka guurtay Geedixeer, Garowe goof ma kugu yaalla? Markaas wuxuu dhahaa Garowe goofa igu yaala, anaa u guurin maahine, Garowe goofa igu yaalay dheheen. Waa guureen Nuux Maxamuudka. Majarteenka isfahmi waayeen, bowasiloo dhagta lagu hayo waa soo carareen.
Soo laabteen.
Waa soo laabtay. Markaas waxay dhaheen habarqaba i hoojiye kii ihan jiro iho. Marka jaaha waa soo laabano, waa magta soo guurin.
Soo Noqonay ha.
Marka hadday Fiimo Qooja hadday sa samayso xataa baxaray ku geli kartaa.
Cid soo dhaweysa ma.
Sababtoo shalay iyadoo oolihii ku jirtay ee ka tagtay, markaas haddana xillada waa soo laabana, maxaa la Waqooyi Baran kusoo suuragal ma ah. Hadday Fiimo Qooja ama iska tagto, waxaan leeyahay Libiya ha u tahriibto, meel kale ma laha. Hadda $20,000 waa dhamaad saan u malaynayo. Ayadan waxaa la yidhi waa xanuunsan tahay, xaaladii iskuma toosano. Hal maalin xataa Fiimo Qooja aamusnaanaysa horta anima isoo gelin maskaxdayda.
Ma jirin ba.
Ilaa hadda way soo hadlaada. Marka xaaladda Fiimo Qooja ma fiicnaan leeyahay, xaaladdaas meesha ku dambeysa ogaan doona.
Dhankaasi Selel maanta dagaal baa ka dhaca oo waxaan arkaynay ambalaasta oo uun dhankaa iyo Borama usii yaacayso.
Dhankan horta gobolka Sala dagaala ka dhacay waa run. Deegaan lagu magacaabo Ilcarmo iyo Xuseen, ilaa iyo Xuseen meesha la yidhahdo, dhulkaasoo dhan dagaala ka dhacay. Meel la dhaho Cali Guduud sidoo kale dagaala ka dhacay. Ciidamada waxaa waye nimankan la yidhaahdo Ciise ay halkaasi dagaal qac ku siiyey. Maalmo lasoo dhaafana xiisad waa tay jirtay.
Way jirtaa.
Oo labada dhinac udhexaysay Godobiirse iyo Soomaaliya isku shubanaya ciidankeeda ayaa la arkayay. Nin la dilay oo dad lagu maxaa la yidhahdaa lagu qaameeyey, Ciise qorta loo saaraa jiray oo dhalinyaro loogu watay.
Waa run.
Maanta rag Ciise dharan dad maxaabiisna way qabsadeen, dagaalkiina si toosa u galeen. Deegaanadii lagu dagaalamay saddexda meelba Ciisa la wareegay oo nimankii waa laga soo saaray. Marka ana beesha Ciise waxaan dhahay intayda kasii jeedo, waranimo yahow aan go-aan gaaro nimankaan iska leeshiiya ama ka leexda. Hadday idinku soo jeestaan Ciise, waxba kama cunaysaan.
Waa run.
Waa nimankaas dee mididooda iska wato oo qorigooda wato oo waxaa waaye noloshoodu macnaha ay aad u adag tahay, oo maanta dagaal haddii yidhaha 10 beri socona ama 20 beri ama bilo socona aan kala jeclayn.
Danka ma laha.
Kalama jecel. Canfaray la dagaalameen, qolo kasta lasoo dagaalameen, Oromo iyo wax walba lasoo dagaalameen. Kuleelka iyo duurgalka iyo adkeysiga way leeyihiin dadkaas. Dad waxaa waaye loo dhawaan karin waa nimankan. Marka wiilashan Godobiirsay oo Boorama iyo laga wado jaamacadaha ee Camuud iyo laga waday ee qurquruxda badan, waxaan leeyahay meeshiina isaga soo laabta. Dagaalna ma taqaanaan, hooyo canjarisiya taa hal maalin ma baahnaan kartaan. Dhulkan goboladan Salana idinka ma lidiin, war iskaga soo baxo dhulkiina imaadan leeyahay. Dagaalkan wuu socdaa, Ciisan dhulka waa la wareegay. Ciidanka Somaliland waxay dhahay annaga Ciise fooda gelinayne, hanogala leexday, hanogala leexday dhahayeen. Ambalaasyada iyo maxaa la yidhaha wax isdaba maraya haddaa aragti waa yaabaysaa. Boorame iyo Loobicadi iyo meelo kale, Xariirad iyo waxbaa lasii daabulay. Marka xaaladda Somaliland aad ay u xun tahay, dagaal ayaan halkaas ka jiro. Meesha ku dambeyn arki doon dadkana si tartiib tartiiba ayaan ugu soo gudbi doonaa. Dhanka WhatsAppka waa nagala soo xiriiri karaan haddii lacala meesha xaaladda ama xog rasmi ay ka hayaan askarta meesha joogto, xog waa noo soo gudbi karaan.
Aad baa mahadsanta.